Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalahay qaali, soo dhowaada. Alaabaa idinla dhaafi waaya idin wadaa maanta biidni illah. I hope inaad ka faa'iidaysataan. Wax wanaagsan markaan arko aniga Ilaahay baa ii dhaliyey. Wax wanaagsan markaan arko waa idinla soo wadaagaya walaalahay qaali biidni saan hore idinkaga ballan qaaday. Waa idin salaamaya. Soo dhowaada asxaabteyda, like-ta hayla dhaafinina biidni illaahi kariim. Meel walbaa joogtaan, xafidullah. Walaalahay qaali, marar badan baa igu soo celisay. Gabar baa maanta message ii soo qortay: "Taleefonkaagan soo helay, taleefonkaagan soo helay, waxaan joogaa Jarmalka, haaraa i dhibay, aa igu soo celisaan mar walba, aa igu soo celcelisaan." Walaalahay, haara ma qabtaa? Haara ma ku dhibay? Weji kala kaana ma leedahay? Finan ma ku dhibeen wejigaaga? Yacni wax walba sanad markaa jirtay wixii kugu dhegay. This is great. Aniga naftarkayga saakaa marsada igu horreysay, laakiin waxaa waaye waxaan rabaa inaa isticmaashaan wixii sanad markaa jirtay kugu dhegay. Kaasoo dhuuqaysa, gudahay kasoo dhuuqaysaa. Wejigaaga ma gudutaa? Sensitive miyaa? Ma gudutaa? Way kaa qaboojinaysaa. Waxaas finan kugu soo noqnoqonayo waa antibacterial. Maxaa la dhahaa, waa isku ka ekaysiinaysaa. Hal midaba wejigaaga yeelanaya, waa isku ka ekaysiinaysaa. Mina min min waxaa ma leedahay iyo makaa muuqataa da waxaas aada ka farxsanayn makaa muuqataa? Is anti aging walaal, antioxidant, yacni faa'iidooyin aad u fara badan ay leedahay. Waxaan kugu soo dooray walaale, geed waaye, waa xidid, xidid waaye, xidid geed waaye. Mafaate walaalahay? Licorice, licorice aa la dhahaa, licorice root powder waa xidid waaye, yacni waa shiidan yahay, waa powderkii. Waa idiin soo dhigayaa linkiga, waa idiin soo dhigayaa. Haddiiba wejigaagu kala kaan yahay, hadduu wejigaagu wax aad ka goyn weysa ay ku yaalaan, hadduu wejigaaga miinmiin iyo laalaab leeyahay, hadduu wejigaaga rab aad rab finan leeyahay kugu soo noqnoqonayaan, horta haara kuguma soo noqonayaan haddaa isticmaashaan. Weegi hal mar haddaa isticmaashaan, adii haara waa isdhaafaysaan dib dambe. Walaalahay qaali, waa wax dhib yar, waa wax maxaa la dhahaa aad wada helaysaan dhammaantiin. Amazon u yaallaa, yacni lama soo koobi karo, wallahi ma soo koobi karo. Waxaad goyn weysa hadday jiraan wejigaaga ka goyn weysa, waxaan rabaa hal week oo isku xiga inaad isticmaasho. Waxa ku aragtaana iisoo sheega biidni illaahi kariim. Licorice, look, licorice aa la dhahaa, licorice, licorice aa la dhahaa, root power waa xidid saa idin sheegay walaalahay qaali. Waa taas linkigaa idiin soo dhigayaa meesha aad ka dalban kartaan. Meel walba adduunka Amazon way ku taallaa walaalahay qaali. Yacni waa 30 faa'iido isku jirta waaye, natural waa dornafate, waa Diana, waxa Dianadii la isku caddaynayay oo natural ah. Haaraha kaa bi'inaysa, miimiinta kaa bi'inaysa, finanka kaa ilaalinaysa. Yacni ma soo koobi karo. Sensitive skin haddaa leedahay, guduudanayo wejigaaga, cuncunaayo kaadaj, yacni ma soo koobi karo faa'iida leedahay walaalahay qaali. Licorice waa idiin soo dhigayaa linkiga, musawirka waa idiin soo dhigayaa biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waaye, waa idinla joogaa labadan beri, waa idinka tagayaa mar dhow biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, laakiin waxaan rabaa idinla idinkaa idinla hadlaya, shacabka idinkaa idinla hadlaya walaalahay. In wax laydin sheega ma jeclidin, waa idin aqaanaani, waxaa idin aqaanaa sida naftiida u aqoonaa, wallahi idin aqaanaa. In wax laydin sheego ma jeclidin, dadka inaa ku sheegtan waa jeceshiin, laakiin Soomaaliyaan ka dhasha ani, waa aqaanaa Soomaali. Yacni ma ka helo waxaan jeclahay ma aha, waxaan ka helaayo ma aha. Markii magacayga la wadwado, magacayga mar kasta la wadwado, magacaygii uu wax kasta lagu soo daraayo, ma ka helo. Hadda ka horaan u sheegay, waxaan iri magacayga ii daaya, ma maqlaaya. Marka anu ma caytamo, ma caytamo, qabiil macaayo, qabyaalaysto ma ahi. Qof maxaa la dhahaa dhibaato israaqad ku raadinaya, cay israaqad ku raadinaya, qabyaalad israaqad ku raadinaya magaciis ma ahi. Waa i taqaanaa, horaa idinkugu sheegay, Xooggeyga habeen bar baan shaqeeyaa, xooggeyga Allaha ii barakeeyo, aan ku shaqaysto, aan cuno, walaalahay qaali. Mii fahanteen? Marka cay wax kuma raadinayo, ani aflagaado wax kuma raadinayo, qabiyaalad iyo qabiil aan waxba ii geysan oona caayay waxba kuma raadinayo, views ma raadinayo ani. Mar waxaas dhan intaan soo fariisto oon dad caayo kuma raadinayo, lacag aan ka helayna ma cunaayo, Ilaahayna iima calfo, Ilaahay ima dhalinin, waan isu kalsoonahay, xoogaygaan ku kalsoonahay, walaalahay qaali. Laakiin kama hela marka magacayga la wadwado oo hadba wax kasta lagu soo lifaaqaayo. Aniga waxaa noqday baasuukihii dadka lagu qarxinayo. Ya baasuuko maa noqday aniga, hadba qof lagu tuuro bug, qof lagu tuuro bug, qofka lagu tuuro bug. Waa qalad waay. Dad badan wiilasha YouTube ku jira markii wiilkii aan kala tagnay ay soo ka hadlaayaanba, aniga waa ku jiraa, waa ku jiraa, waxaan ugu jiraa musawir, qaar musawirkayga soo qaataan, musawirkayga saaran yihiin, saan hore idinkugu sheegay, musawirkayga soo qaataan, qaarna magacayga. Waxaan noqday anigii baasuukaan noqday, baasuuki aan noqday. Waxaan ka helaayana ma aha. Qofku nolol buu leeyahay, nolol kuluu leeyahay. Qofka aad raadsanaysa wax idinka dhexeeyaan, aniga idinka wax nagama dhexeeyaan, ma idinma isku afaaro ma nihin, isku fakar ma nihin. Marka qofka aad raadsanaysaan, aad rabtaan inaa caysaan, waxyaalo kale aad raadsan kartaan. Qofku wuu soo noolaa, aniga gadaashay wuu soo noolaa. Waxyaalo kale aad raadsan kartaan. Ma aha mar walba inaad aniga igu soo lifaaqdaan oo aad waa ogahay aniga ragga Soomaaliya wax ma maqlaan. Nimanka Soomaaliyeed hooyana ma ixtiraamaan, dadna ma ixtiraamaan, waxna ma maqlaan, mana xishoodaan. Xishoodkii wuu ka dhammaaday adduunyadan, xishoodkii wuu ka dhammaaday, xushmaddii way ka dhammaatay. Wax yar oo Ilaahay u naxariista maayo. Marka idinka shacab ahaan aa idiin sheegaya, xalata ugu dambeysay Daahir Cali Sow uu ahaa. Daahir Cali Sow keligiis maaha. Daahir Cali Sow musawirkayga maba soo saarto, musawirkayga maba soo saartaba Daahir Cali Sow. Hadduu fahimo soo qaado, soo hadal qaado magacayga uu soo ku soo lafaaqo musawirkayga, qaar musawirkayga soo qaatay jiro. Ma fahmaysaa? Marka hadda ka horna waa la hadlay. Marka xushmaddii way dhammaatay, ixtiraamkii wuu dhammaaday. Waxaa waaye waa marka ugu dambeysay soo aan ka hadlaayo waaye. Laakiin wax aan ku faraxsanahay waxa aad samaynaysaan maaha, waxaan ku faraxsanahay maaha. Ya Daahir Calasow, Fahiimo, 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 Fahiimo kan Fahiimo, ina Fahiimo, ina Fahiimo lama dhaho. Magacuu leeyahay, aabbaa dhalay, magaciisu ma aha ina Fahiimo ma aha. Marka si kale isu raadsada, si kale is eryada, idinkaa is eryada, idinkaa iscaaya, idinkaa iscaya yaqaana, laakiin aniga magacayga ka reeba, ya magacayga ka reeba. Wiila hadda ka horna waa ka hadlay. Daahir Calasow, magacayga ka reeb, walaalkay qaali. Ani kuma caayaayo, ma caytamo, ani ma caytamo, qabiilla kuma caytamo, shaqsina ma caayo. Fahmaysaa? Ka reeb, ka reeb magacayga ka reeb. Waxyaalo kalaa soo qaadan kartaa. Qofku wuu noolaa, ani gadaashay wuu noolaa. Fahmaysaa? Wuu noolaa ani gadaashay. Waxyaalo kale iyo waxa isaga uu leeyahay, laakiin aniga magacyadeeda ha kusoo darin, walaalahay qaali. Waa idin waa had ka horna waa codsaday, haddana waa idinka codsanaya. Haddaa samayn weysaana, maclaysh, maclaysh. Fahmaysaan? Marka ani intaan soo fariisto Daahir Calisowna ma caayaayo, cid kalena ma caayaayo. Waxaa waaya qof walba wuxuu shaqaysto godkiisa la galayaa. Qof walba wax alle iyo wuxuu shaqaysto u godkiisa la galayaa, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Marka waa waxaan ku faraxsanahay maaha in wax walba aniga aan baasuuka noqdo oo mar walba aan anigii wax walba adduunyada dhaca oo wiilkaa ku dhaca aniga laygu soo lafaaqo. Aad baan uga xumahay, waxaan aad uga xumahay waay. Fahmaysaa? Soomaalina idinka shacabka idinla hadlaya, shacabka haddaan idinku fiirsanaynin, haddaan idinku fiirsanaynin, idinku qabyaaladda, Ilaahay u naxariista maaye, idinku aydan qabyaaladda jeclayn, idinku aysan aydanaan dadka meesha dhibaatada dhibaato raadis aydan ahayn, dareen jeceyl aydanan ahayn, cid sacayn lahayd lama arki lahayn, cid la aflagaadayn lahaa lama arki lahayn, cid isku xadgudubta lama arki lahayn. Idinka waay, shacabka waay.
Run maa idin sheegaa mase been, walaalahay qaali? Idinka waay, idinkaa qabyaalada jecel, idinkaa cayda jecel, idinkaa meesha dareenku ka dhacay jecel, idinkaa meesha dhibaatadu ka dhacday jecel, idinkaa meesha laysku dagaalay jecel, meesha lagu hoogay oo lagu ba'ay idinkaa jecel. Marka runta idin sheego, shacabka Soomaaliyeedoo fiirsada, fiirsada waxyaalahaas. In yaroo Ilaahay u naxariisto maaha. Xaqiiqda waa, walaalahay qaali, xaqiiq. Marka wax joogsanaya ma aha. 2 sano, 3 sano ka hor saan hadda maanta ay tahay social media way dhaanta. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor way dhaanta, wayna ka sii daraysaa, kama soo reynayso. Markii caydii baa waxay caydii wixii wax lagu helaayay, dadkii iimaankii baa ka tegey. Qof walba wuxuu isleeyahy waxaa wax ku helaysaa, waxaa wax ku heshikeen. Wixii wax lagu helaayay waxay noqdeen dhibaato, dhibaato, dareen, aflagaado, qabyaalad, balaayo, iskala dil, ba iyo hoog. Allahuma najayna, Allahuma najayna. Ilaahay baan ba iyo hoog ka magan gallay. Allahuma najayna. Marka shacabka, bal shacabow, qof alle iyo qofkii aniga arka Fihim waxay sheegaysaa ma runa mise waa been? Isweydii, hal second isweydiiya, walaalahay qaali. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Intaas waa intaas. Haaro xitaa kuguma soo noqonayaan, ma kugu soo noqonayaan, xitaa ma soo hawaysanayaan wejigaaga. Fin wejigaaga ma soo hawaysanayo. Laablaab haddaa meelaha miinmiin iyo indhaha hoostooda iyo meelahaas iyo miinmiin haddaa ku leedahay, weji kala kaana aa leedahay, Amazon ay taallaa. Licorice root waa xidid waayo shiidan oo powder ah, walaalahay qaali. Dalbada, linkigaa idin soo dhigayaa. Wiig isku xiga marsada, arka saa noqotaan, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamayaa. Wax kale kuma daraysid, wax kale kuma daraysaa, waxaa ku daraysaa caanaa ku qasaysaa bas. Waan ka xumahay dadka Soomaaliya jooga iyo dadka Afrika jooga haddaada helaynin licorice wax lagu dhaho Af Soomaali maaqan. I'm so sorry, I'm so sorry, walaalahay qaali. Wax yar suga. Wax kale kuma qasaysaan, caanaa ku qasaysaan bas, caanaa ku qasaysaan. Wejigoo nadiif ah aa marsanaysaan wiig isku xiga, every day wiig isku xigaa marsanaysaan. Kadibna wiigii hal maraa marsanaysaan. Fahmaysaan, walaalay qaali? Linkiga idiin soo dhigaya meesha uu yaallo aa ka dalbanaysaan. Amazon meel meel walba wuu ku yaallaa, walaalahay qaali. Maanta ready maahi, waa calgadan waa iga maqan. Dabin anaa leydhige laygu dayey, laygu dayey. Licorice, licorice xidid waayo, walaalahay qaali. Iskama dhammaynaayo. Hal macalgad intaa rabto waa isku qasanaysaa, ama wiig walba waad qasanaysaa, walaalahay qaali. Waad qasanaysaa maalin walba fresh asagoo ahaa qasanaysaa. Haddaad rabtidna waa isku qas. Weliba waxaan sii jeclahay inaad markaa marsanaysaan aa qasataan, walaalahay qaali. Dabin anaa laydhige laygu dayey, laygu dayey. Daa'imow i daryeele, dareenkan iga qaade, adaan ku dan sheegtee, daa'imow daryeele. Waxaan soo qaadanay hal macalgad aa idinku tusinaynaa. Waa root, waa xidid, walaalahay qaali.
Xidid waaye, waa xidid. Linkii waa idiin soo dhigayaa, masawirka waa kasoo qaadayaa biidni Illaahi kariim. Dambin anaa laydhige laygu deye, laygu deye. Heestaana maanta qalbigayga ka guuxays, maskaxdeeda ka guux, hadba hees baa ka guuxda. Waa idin salaamaya. Waa soo qaadanaysaan walaalahay qaali. Hal macalgad, hal macalgad waaye. Markaas hal macalgad caanaha soo qaadanaysaan, wax kale kuma daraysaan. Caano qabow aa soo qaadanaysaan, waa ku qasaysaan. Dambin anaa leydhige laygu deye, laygu deye. Waa walaaqanaysaan, wejigaa soo nadiifinaysaan, waa qasaysaan, waa isku qasaysaan, waa isku qasaysaan, waa isku qasaysaan. This is natural, walaalahay qaali. Waxyaalaha naturalka ah oon dhibaatada kuu geysanaynin is very good. 10 faa'iido isku horta tii la dhahay wejigaagaba hadduu kala kaan yahay, I recommend it, waan kugu adkaynayaa. Wejigaaga hadduu sensitive yahay, waa kugu adkaynayaa. Haddaa rabto wejigaaga uu miin leeyahay, waa kugu adkaynayaa. Haddaa rabto inuu isku ekaatid, waan kugu adkaynayaa. Markaas walaalahay qaali, waxa biyo biyo kama dhigaysaan, adeeg zaa'idna kama dhigaysaan. Markaas saa iskugu qasto, 5 daqiiqaad daynaysaa, 5 daqiiqo aad daynaysiin walaal, wax kale kuma daraysaan, waa kaas iyo caanahaas. 5 daqiiqaad daynaysaan walaalahay qaali. Wejigaa soo nadiifinaysaan, wejigoo nadiif ah aa marsanaysaa. This is beautiful, walaalahay qaali. Waa isku ekaanaysaa. Sensitive face iyo magaciisana isma arkaysaan. Waa ku dabooleysaa, qoortaadaa marinaysaa, gacmahaagaa marinaysaa. Markuu kugu qalalo, uu kugu qalalo walaalahay qaali, uu kusoo toobo, kugu qalalo, biyo qabooba iskaga dhaqaysaa. Wax alla iyo waxaa rabtaa marsanaysaa. Waa kaas dee. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay walaalahay qaali. Licorice masawirkiisaan soo dhigayaa. Waa kaa walaalahay qaali, licorice samaysta, isku ekaanaysaa, waxaa is noqonaysaa qof isku eg walaalahay qaali. Sensitive haarana xitaa kuma soo hawaysanaya. Week isku xiga maalin walba isticmaalaysaan. Maxaa la dhahaa, markaa kadibna wiigaa kadibna wiigii hal maraa isticmaalaysaan licorice walaalahay qaali. Masawirkaa idiin soo dhigaya, linkigaa idiin soo dhigaya. Amazon meel walbaa ku yaalla, Africa maaqa, laakiin meel kasta waa ku yaalla walaalahay qaali. Dabin anaa leydhige laygu dee, laygu dee. Walaashin Fihimo waa idinkaga tegaysa. Meel walbaad joogtaan, nabad iyo khayr baa idinkaga tegayaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, waxasanna Soomaali Allaha falansiiyo biidni Illah. Bye bye.